Markii lagu xiray Ramadaan baa meesha noogu soo galay xabsiga. Xoogaa dhowr waxaan nahay muslimiina, meel baan ku wada afurnaa, salaadaan ku tukanaa. Marka sariiraha saan isu saarsaaran oo xabsiga safan baa jira. Sariirta aniga aan ku jiifo dhinaceeda mid ah laba laba isa saaran, midda hoosaan ku jiifaayo, isna mid hoose ku jiifa nin kaleeto oo Kuuriyaan, Kuuriya. Marka ninkii galabtii markii ay casarkii tahay ayaan kitaabka qur-aankan soo qaataa, sariirteeda korkeeda iskaga akhristaa casarka ilaa maqrib afurka laga gaarayo baan qur-aanka iska akhristaa. Ninkan wuu arkaa qur-aanka markaa akrinaayo, waa gaal Kuuriyaan ah. Wuxuu bilaabay galabtii dambe intuu soo qaato shukumaan ama tawaal, maxaa u taqaanaan? Ya tawal baa u taqaanaan, shukumaan baa u taqaanaan, waxaa u taqaanaan kan markii la qubaysto la isku qallajiyo, ya kaasuu intuu madaxa saa u saarto oo gab isku siiyo, ya sida islaam bukhuursanaysa oo kale ayuu qur-aan ku dhegeysanaya. Saasuu iyo dul fadhiya markaan qur-aanka akhrinayo, saasuu isu saara. Ana qur-aan kor baan u akrinaya, haddaan joojiyo istaago, maradu iska qaada. Maxaa dhacay? Maxaa u joojisay? Oo maxaa ka fahmaysaa waxaan akhrinayo? May, ma fahmaya, akhri. Warmajin baa ku jira oo ninku ka cuudinaya oo ka akrinaya. Way jiraan jinku waaba iska saaran yahay gaal, moogtahay gaal jin baa iska, shaydaan baa iska saaran, ya shaydaan waa iska saaran yahay oo waxaa laga yaabaa qur'aankaasi. Marka ku wuxuu yihi, waryaa akhri, haye waaye. Markaan wado maradiisu isa saari, gab wuu dhegeysan. Maalin walba saasuu sameeyaa. Maalin dambaan waxaa iri buy, niyo waxaan akhrinayo ma taqaanaa? Maya. Luqaddaan ku akhrinayo ma garanaysaa? Maya. Maxay tahay? Waa qur'aan baan ku iri. Maxaan akrinaya? Qur'aan. Qur'aan weligaa ma maqashay? Maya. Islaam ma maqashay? Ha, islaam waa maqlay, tifiyada iyo journaalada meelahan ku arkay. Ha, kitaabka islaamka wey diintooda. Hay, ha, oo luqadee wey? Waa luqa carabiya. Luqada carabiga ma taqaan? Ha, carabtan oo lacagta iyo betrool kale soo ma? Ha, waa luqa carabiya, luqadooda luqadaas. Adigu ninkii saaxiib baan noqonay, galab walba akhriya. Wuxuu dhahaa, niyo anugu ma garanaayo wuxuu yahay, luqaduu yahay iyo wuxuu yahay, laakiin marka aad akhrinayso waxaan dareemaa raaxo, waxaan dareemaa qabow madaxa tintiisa laga soo bilaabo ilaa ciribta. Anigoo dhan waxaad moodaa biyo barafa oo qabow in laygu shubo. Stresskii iyo fikirkii iyo wixii ihayay oo dhan qabow deganaan baan dareemaa, biyaxasul baan dareemaa. Marka ii wad niyo qur-aanka, ha ii diidin. Adigu ninkii sidii aan u akhrinayn waxaan bilaabay, wiilkan isagu xataa nin daaci ma aha, yani qur'aan iyo diin waxaas wax badan soo bartay, xoogaadii si yartahay dee waxay Soomaalida Ilaahay subxana wataala ugu galadeeyey badanaaba dee cunug walba dugsiga waa la geeyaa, qur-aanka uu bartaa iyo higaada, waxyaalaha ummadda islaamka ay ku fiicantay. Qur-aankii baan sidii ugu akhrin jiray buu yidhi. Ninkii inaan u bilaabay inaan u sheego qur-aanku wuxuu yahay, akhirka wuxuu yidhi aduu 20 cisho meelahaas markii aan meeshaa wada deganayn, mise bil Ramadaankii dhammaaday, wuxuu igu yidhi inaan soo galaan rabaa diintan, see ku soo galaa si aan waxaan macaankan si aan u helo niyo uu igu sii socdo? Bes waxaan ku yidhi buu yidhi, soo qubaysanaa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah waa oranaysaa, waa qubaysanaysaa, sida yadaa u tukanaysaa, waa dhammaatay. Haye, diyaar baan ahay buu. Soo qubayso, waa soo qubaystay. War ninkii tahriibkaa nin buu islaaminayaa, muu jeeda meesha Ilaahay nicmo ka siiyey. Nebigu alay slam lian yahdiya Allahu bika rajulan waaxida khayrun laka min xumuri nacam. Qofbaa waxaa laga yaabaa muslimiinta inuu saan u dhex joogo intaasoo sano, Kenya hadda idinka dhex joogtaan, weligiisna aan hol qof islaamin baa dhici karta sababtiisa ku islaamay. Kaas intaasoo xuduudooduu maray. Waxaan idhi malaha ninkaasaa laguu soo diraayay adiga, Ilaahay khayrka la maagay. Ninkii wuxuu yidhi soo qubaysaa, shahaadadaan u qabtay, waa islaamiyey.
Qur-aankii baan u bilaabay iyo higaadii iyo alif iyo baadi, faatixadaan u bilaabay. Wuxuu yihi faatixada markaan u akrinaayo wuxuu ku qortaa afkiisa kuuriyaanka ah, afka Chiniiska u aragteen iyo Kuuriya iyo oo la xardhaayo, sidaa loo xardha, waxaasuu ku xardhadaa alxamdu lilaahi oo afkiisa ah. Alxamdu kor bay ku qoran tahay, hoosna wuxuu ku xardhadaa afkiisa si uu u ilaaliyo nudqiga kelimadda alxamdu. Ya wuxuu ku qoraa afkiisa. Faatixado dhan buu saa ku qortay. Qul huwa Allah akhriyey, qul acuudu birabbi innaas, qul acuudu birabbi alfalaq akhriyey, sidaasoo kale ugu qortay buug dhan oo intuu qaatay buu wuxuu ku qoraya. Marka wuxuu yidhi maantoo dhan, caawoo dhan wuxuu ku celcelinayaa faatixada, waana dhegaysanayaa. Waxaan siiyey cajaladii bahni laga dhegaysanaya, markaasuu wuu dhegaystaa, waana qoraa, waana akhriyaa. Maalintii dambe 1000 jeer buu ku celinaya, caawa 1000 jeer buu ku celcelinayaa faatixada. Markii dambe anigu iga badiyey faatixadii. Cabdulbaasit buu ka dhegeysanayaa, Minshaawi buu ka dhegeysanaya, anigu iga badiyaaba. Qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi innaas, mucaawadateenkii. War adigu ninkii sidaa maalin walba saa suurad ugu waday, shan yacni boqoloo jeer mid walba ku celinayo oo perfect u keenay akhriskeedii. Salaaddii aan wada tukanno, maaragtay, sheekhiisii baan ahayo, agtayda xabsiga lagama soo dhowaan karo. Gaalo kaleeto iyo kuwo kaleeto oo dad badan mujrimiina ku jira, halkaas qofkii iga soo dhawaada, ya shaahayga, caanaha, biyaha, waxaa alaabta ii keenay. Ya waa karaamada dacwada sooma wii khidmayna. Wuxuu leey macallinkayga agtiisa qofkii yimaada ilkahan ka ridaya agtiisa wuxuu u soo dhawaada. Ninkii markii aan saa ku jirnay 2 bilood meesha ku wada jirnay, cinwaankii baan ka qortay, teleefonkii baan ka qortay, maxaan kuu sheegay, adresskii baan ka qortay. Waa la kaxeeyo isaga, waa la dhoofiyey, waa la mashaakil badan oo wuxuu yidhi niyo aniga aan kusoo nool waddankan 10 sanaan joogay, sharci ma lahayn, waa laysoo qabtay, naagtii nin kale iska raacday markii aan la xiray, xoolihii waa la tagtay, ya makhaayad iyo waxbaan lahaa, wixii way qaadatay, xoolihii waa iga dhumeen, naagtii waa iga tagtay, xabsi baa lay geliyey, sharci daraa lay dhoofinayaa, waxaygii waxaasoo dhan oo maskaxda hadda. Laakiin wuxuu yidhi hadda farxadda iyo nicmada iyo khayrka aan ku noolahay ma cabiri karo, mana sheegi karo xataa. Awalna waxaan ku noolaa jaxiim iyo cadaab baan ku noolaa inaan dhibanayo oo kale maalin walba. Waa macaanka islaamka. Waa tii uu rabay nebigu alayh slat slam ninkan inuu qalbigiisa geliyo, laakiin Ilaahay uma qadarin, laakiin way saamaysay. Markay ugu badan tahay way saamaysay, una aamusay, shib buu yidhi. Ninkii sidii ku dhoofay. Waxaan ka xumahay buu yidhi oo aan markuu sheekadii iiga sheekeynayey aan ka qoomameeyaa, waraaqdii iyo adreeskii baa iga lumay xabsigii. Ninkii meel aan ka raadiyo iyo meel aan u doono, isna Kuuriyaa laga tuuray, wuu aaday. Yah, maxaad ka haysaa ninkii? Magaciisa un baan hayaa, Kim. Qisaan ka qoray markaan buuggayga sheekooyinka, ya Kim yaa arkay aan u bixiyey, Kim yaa arkay. Ya qofka kaatibka ah oo wax qora waxaa weeye sheekada isagu boqolaal qofuu u sheegay, Soomaali uga sheekeeyey si caadiya. Aniga laakiin markuu iiga sheekeeyey waxaan arkay qiso istaahisho in la qoro inay tahay. Marka waan qoray, waana nashriyey mediyadana markii hore waan ku nashriyey, kadibna buuggaan ku qoray. Waxaan ka wadaa marka sheekada Qur'aanka kariimka ah oo aynu hayno, nebigu alayh salat salaam wuxuu leeyahay kitaabkan akhrista oo badsada intaan dhulka laga qaadin. Akhri zamanka dhulka waa laga qaadaya, hal xaraf dhulka ma oolay maaha musxafka, hal xaraf dhulka ma lagama helay, akhru zamanka waa la qaaday. Salaadana nebigu alayh salat salaam wuxuu leeyahay ku raaxaysta inta ay idinla taalo, agtiina ay taalo, iyadoo kana laga fahmayo akhri zamankana in la weynayo, laakiin ama wax idin dhex gala, idin kala dhex galaan. Asalaatu khayru mawduucin. Marka qur'aanka iyo salaada waa waxa ugu wanaagsan oo istiqaamada iyo ku sugnaanta waddada Ilaahay ugu fiican oo kugu sugan waaye. Labadaas dardaaran baan idin.